Walaal baa ina soo wacaya. Walaalkay, internetkaaga hagaagso, haddii uu sakaaga go-ayna janis oo kusin doonaa. Nadiifo barta ay ku dhufatay waa sax. Soomaalida in la liqaa la rabaa, waa marxaladii ugu dambeysay. Dagaalkanna waxaa weeye maanta sooma bilaabanin, wuxuu soo bilowday markii annagoo dowlad ah la dejiyey. Soomaalidu macnihi hadday burburto xaggay u qaxaysaa? Wadamada muslimiinta ah ha laga soo tarxiilo, maxaa yeelay ma ku dhumaayaan, aadaankii ma xumaanayaan, laakiin ha loo furo wadamada macnihii reer galbeedka ah. Markana lasoo daabulayo, diyaaradana lagu soo qaadayo, dan baa lalahaa. Si kastoo ay haataba, Nadiifo way mahadsan tahay. Dadka Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa. Soomaaliya oo qabiilkaa doontid ahaw, haddii ay kugu jirto in yaroo wadaniyada xataa, ama dalkaaga aad ka naxaysid ama adigu aad iska naxaysid, ilaan qof walba biyaha godkiisa ay ugu soo galayaan. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma runlowbaa mise waa beenlow? Ma khaa'inbaa mise waa daacad? Ma wadanibaa mise waa cadowga dalka? Su-aashaasi ka jawaab. Madaxweynaha ma runlowbaa mise waa beenlow? Shacabka waxaan rabaa inay ka jawaabaan su-aashaasi, qoraalada ma arkayse macnihii ay samaynayaan inay kaga jawaabaan. Walaal baa ina soo wacay, waa sugaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma khaa'in baa mise waa daacad? Xasan Sheekh Maxamuud ma wadani baa mise wadani ma ahan? Ma runlowbaa mise waa beenlow? Soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, hadal walaalkay. Xasan qof iyo cod ha loo diyaar garoo buu yidhi, maxaa kaaga baxaya? Diyaar ma u tihiin?
Niyo Xasan horta Ilaahay dembigeena ka cafiya. Ninka Xasan la yidhaahdo horta anigu waxaan aaminsanahayba inuu waalan yahay, nin shaksi fiyow inaanu ahayn baan horta anigu aaminsanahay. Dadka Soomaalida kale waxay ka aaminsan yihiin iyagay u taallaa. Tan kale, nin xalaal yaqaana maba ahaba. Waxyaabaha uu ka hadlaya isagaas duqaynaya, markhaati uma baahna. Maanta haddii loo baahdo in la maxkamadeeyo ama dacwad la dacweeyo, wallahi inaan u baahnin. Waxa weeye hadalladiisu unbuu isagaas xidhaya. Horta shaksi waa shaksiga noocaasa, maskax uu leeyahayna ma jirto, aqoon dowladeedna male. Ninkani waa nin aad iyo aad xitaa bitoni waa uga hooseeya wax laga sheekeeya maogtahay. Xafiis dowladeed kama shaqeyn, office bay xitaa weligii ma noqon. Isagoo aan wax Allah wuxuu qabtay aan jirin buu kor kaga yimi madaxtinimadii. Marka meel allaale meel wax ka bilaabo ma garanayo, wuu isku dhex yaacay sidii maaragtay. Wax allaale wax u diyaarsan, wax alla mawduucu ku socda ma garanaysa. Hadda wuxuu ku leeyahay bal distoor baa distoorka Soomaaliya baa waxaa abti looga qaada online, xaggee ka dhacda ayuu u sheekeynayaa dad. Tan kale, markuu masjid ka hadlaya, dad af Soomaaliya ku hadlay, xitaa ma af Soomaaliya rayda, waxa moodaa inuu la hadlayo faamiligiisa. Areexa tahay areysaas wey. War af Soomaali dad aan ku fahmayn baa jira. Madaxweynaha tahay, luuqadda iska hagaaji. Maba garani xitaa luuqaddu ka hadlaya, waxay tahay luuqad moogta xitaa rabash ah. This guy lama fahmi karo meel u socdo, wax uu diidayo, wax uu doonay. Marka waa lagu madaxweyne maba noqon karaba, standard madaxweyne ma laha, horena uma lahayn, haddana male. Waana qaatil, waana waxa weye waa aamusan yahay, waa dhurwaaga aamusan moogta. Waa dilaa, wallahi waa dilaa. Anaa taa kitaab baan gacanta ku saaraya. Waayo waxa weeye qofku waxan marka aragtid, anugu horta security baana waxan waa fahmaa, waa garanayaa moogta, waa la socda. Marka qofkan niyo qof waxa weeye aad u liit, qofkan qof caadiya maaha, waa qof buka. Tan kaleeto waxaan kaloo ku darsanayaa kelmad keliya: inta caasimad ay tahay Muqdisho, dadka noocaasna ay joogaan another 40 years baa wallahi saa lagu jiraya. Marka in total waa in laga bedela caasimadda, automatical waa in laga bedela Muqdisho, waa inaan loo xanibnaa. Waayo dadka Muqdisho ku nool waa dad aan innaba aan dowladnimo waxba ka garanayn, oo aan islaamin, oo aan aqoon lahayn. Waxaad arkaysa yaan dhowtay distoor dhan oo maaragtay intaasoo sannadood lasoo sameynayo oo intaasoo 840 qof ay u fadhiisteen bay waxay ku leeyihiin distoorka Xasan Sheekh baale. Xaggee ka imaadeen dadkan? Xaggee waxaa laga hadlaa? Marka waxyaabo cajiiba waay. Ninka Xasan Sheekh la yidhahdo waa nin jaahila, nin aqoon leh maaha. Haddana aan kula hadlaayo, Puntland naftigeeda waxaa laga yaabaa inuu mashaakil dhex geliyo. Waayo ninka hadda uu doortay oo wasiirka daakiliyadda u doortay, islaamkiisa waa maanta hadlayay, muxuu lahaa? Dowladda Puntland waa inay la timaadaa maogtay qorshe maaragtay. Waxa weeye waa iyagiiba maogtay qolada Ciise Maxamuud kale oo qola cawaana oo maaragtay aan waxay samaynayaan waxay yeeleen aan ka fekerin oo wadanimo aanu ku jiro. Waayo xaggana Dhulbaanta ka xiga, xagga Cumar Maxamuud baa ka xiga, xagga Ciise Maxamuud baa ka xiga. Marka waxa weeye waa shabe, waa jiir haan ku weynaaday. Marka dad ismay arkaan. Dhibaatada ugu weyn hadda Puntland ee laga yaabo inuu ka faa'iidaysto waa heerka moogta, heerka Ciise Maxamuud wey. Marka ninkani nin dowladnimo wax ka yaqaan.
Xasan Sheekh Maxamuud marka ma isleedahay wuxuu u samaysan yahay inuu dadka isku qataaro ilma adeerta qabiilaadka?
War ninkani nin Ilaah yaqaana maaha niyo. Ninkan xilligii hore madaxweynaha 16 xildhibaan buu dilay, nin Hawiyaa kuma jirin. Hadda waa tuu afkiisu maanta ka cadaysta, wuxuu yidhi Mahad Salaad 13 sanaan heshiiseen isla socon. Waxa weeye waa Al-Shabaab rasmi wey. Waxa Mahad Salaad uu yahay, Xasan Sheekhna wuu yahay, oo ninkii la yidhahdo Sambolosh wuu yahay, waa isku wada group.
Adigu in isku gruuba oo isku war haysa weeye, oo wax allaale waxay maaragtay ismana kashifi karaan. Waayo maanta carab kalmad ha ka sheego, intaasoo daqad baa lasoo saaray, meel baa culays laga soo saaray, United Nationkii baa la soo hadlay, Carabtii baa la hadlay, war ninkan bedel baa la yidhi, sirdoonka kuu fadhiya. Weliba markii ayaantii dhowtay Imaaraadka dadka laga laayay, Imaaraadku way xanaaqeen. Tan kale maaragtay sumcad xumada wax walba wax uga daran, wuxuu tegayaa dadkii askartiisii, askartii wuu baabiyay. Ayaantii Farxaan Farmaajo wuxuu ku wareejiyey 18,000 oo askar ciidama, waxaa lagu wareejiyey 5,000 oo tababar kusoo qaato oo xaggaa ku yimi. Aw ciidamadii, ciidamo beelihiisuu qortay, haddana wuxuu leeyahay ciidan baa qoranaya. Hadda waxaa lee sheegayay inuu ciidamadii Afrikaanka oo la saar rabo uu dalbaday more African. Muxuu dalbanaya? Muxuu uga baahan yahay? Kuwanaba ahayd inay baxaan. Wuxuu leeyahay kuwo kale Afrikaan ha yimaadeen. Ma garan kartid ninkan meel u socdo, wax uu doonayo. Dowladnimadii niyo way baabaday, wax dalka dowlad kama jirto.
Way laakiin AMISOM dalka inay ka baxdaan ku guulaysanuu yidhi, cunaqabataynta inna laga qaadaan ku guulaysanay, daynka inna laga cafiyey, haddana ciidamo hor luu dalbanaya, maxay tahay?
Waayo dadka Muqdisho degan laa ilaa
Hana lala soo gaaruu leeyahy.
in adeer cunaqabateyntana dowladdii hore ka shaqaysay, deyntana dowladdii hore ka shaqaysay, waxaasoo dhan faylalka loo dhiibay markhaati bay lahaayeen, wax walba way dhammaadeen, gacanta laga saaray. Waad arkaysa maalintii la doortay oo la yidhi madaxweynea tahay, baa lacagtii Imaaraadka keeni jireen oo waddanka lagu burburin lahaa 10-ka milyan ahayd buu ku cararay. Waad arkaysa, waa cararay, baa gaajanaysoy, waa dhimanay, sumcad xumada, sharaf darrada. Ayaan dhoot wuxuu tegey Maka, waatuu xajkuu tegey, shiikhii adigu xaramka buu yidhi noo ducay, gaajanaysa oo fakri baan nahay. War fakri xaggaa ka nahay, barwaaqaanu ka jeednaa. War waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Sumcadda sharafteedii way ceebeeyeen. Wadamada ma mari karno, adduunka ma mari karno, meel kasta markii aan naloo garto wejiga inaan Soomaali nahay oo weji fiiqan nahay. Baasaboor Ingiriisaan wadana, laakiin xagee ku tagnaa? Soomaali waanu waddan alaala markaan tagno waa nala garanayaa, sida dad kaleeto aan loo baarin baa lagu baaraya.
Nacam.
Wallahi haddaa Ingiriis ka baxo, Ingiriis marka
Nacam, baasaboorkaa rabtid wado, Soomaaliba haddaad tahay dalkaaga siduu yahay baad ku qiimaysan tahay. Haddii dalkaaga uu dowlad fiican leeyahay, sharafaad ku maray adduunka.
ha
Haddii dalkaaga uu liito, waa liidanaysaa.
war
Anaaba arkay eraboorro ku arkay nafsadaydi Soomaali.
wuu naceebeeya. Hadda anigu British baan ahay, waa ka baxay waddanka, Turki baan tegey, waa soo laabtay. Soo laabashadii waa lay baaray, si adag baa lay baaray, ma aan ahayn saa lay baaro waay wayna cadeymahaygii baa wataa, meesha ka shaqeeyo wixii oo dhan, waraaqahaygii, dukuments oo ciiddaa ka badan baa wataa. Maxaas taa keenaya? Wejiga ka inaka inaan Soomaali ahay. Muqdisho aanan ceebaysay biyo waynala hadhay magaaladaas, hilfay noo qaaday, sumcad xumo, sharaf dhac, wax walba. Dad xishooda maaha dadka Muqdisho degan, waa dad sumcad xum, waa dad sharaf darro ay hayso. Waayo waa in laga bedela caasimadda. Haddii caasimadda laga bedelo, ama Baydhabo ha la geeyo ama Garowe, labadaa waa in lagu doodaa. Jaaniska ugu fiican oo maanta labada nin haystaa ninka la yidhahdo
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi danta dalka aniga uma daba fariisanayo shisheeye, waddani baan ahay.
oo shisheey buu shaqeeyaa, dan Soomaaliyeed ka shaqeeyaa. Hadduu dan Soomaaliyeed ka shaqeeyo, waddan dhisan oo dastuur leh oo nidaam leh, wax walba baa loo dhiibay. Aawi waddankii maanta? Yuu hayaa? Yuu xukumaa maanta? Ii sheeg, xagee buu xukumaa maanta? Bal maanta maamul goboleedka, labada maamul goboleed oo aan jirin, oo midna yahay Galmudug, midna yahay Hirshabelle, labadaba ma jiraan, waa magacyaal. Labadaas baa moogta uu mushaharka siiyo oo suu rabo ka yeela maahayn. Xaguu xukumaa? Xitaa Koonfur Galbeed ma xukumo. Meel uu xukumay, cid uu xukumay, cid uu gacan ugu jirta male. Tan kale waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladiisto googo'ay oo maaragtay aan qarsan karin bahasha oy ka muuqato. Oo ninkan Ilaahay ma yaqaaniniyo, ninkan Ilaahay ma yaqaan. Tan kale waxaa lee sheegay xitaa shahaadada uu watay inay musawir tahay, aanu shahaadaba aanu haysan.
Laakiin PhD uu haystaayaa la yidhi, doctor waay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallahi billahi waxaa lee sheegay shahaadadiisi waa PhD da iska daa, haddaa la siiyey, laakiin shahaadadiisii hore oo mataqaan jaamacadu ka soo baxay, car ha sheego. Anaa hadda Google garanaya, car waa ka intuu wariya fadhiisto, waa yarka hor fadhi media sheegaba waxyaabaha soo baaray, isagaa soo taxliiliyey. Car ninkaas ha jooga, ha yidhaha jaamacaddaasaan ka soo baxay. Hindi haddaad tagto, adaha jaamacada waa soo iibsan kartaa shahaadada, laakiin jaamacad Hindiya markaa ka soo baxdid, lambar baa leedahay, waxal baa leedahay, ma dhuuman kartid, waa la hayaa informationkaaga. Car Xasan Sheekh intuu soo fadhiista ha yidhahda jaamacaddaasaan ka soo baxay, Hindigu ku marmarsiiyoodaa, bal car ha yidhahda jaamacaddaasaan ka soo baxay, kama soo bixin. Waa bug wixiisu waxa weeye waa shukuro ka baan kushay wax la yidhaha jiri jiray oo bug soo waa ciyaal private wey bo. Ninkana waa mooryaaniyow, ninkan nin dowladnimo wax ka yaqaana maaha, nin Ilaah yaqaana maaha, nin diin haysta maaha. Xitaa wax lee sheegaya inuu xitaa dadka diimaha kale ula shaqaysto. Marka shaksigan iyo wuuna bahdilay, wuuna ceebeeyey. Marka waxaan jeclaan lahaa shaksigan in maaragtay totally ba maaragtay looga guuro meesha oo laga go'o. Puntland ha ka go'do, kuwan kale ha ka go'een, inta dowlad Soomaaliyeed imaanayso. Haddii kale caasimadda waa in laga bedelaa haddaan si deg deg
Waay, laakiin wuxuu yidhi dastuurka annaga sidaan rabnay looma meel marin, ee baarlamanka siday rabaan ay ka yeeleen, rabitaankeena lama samaynin, waa la isku raacay.
Dastuurka in adeer dastuurka shaksi go'aan ka qaadan karaa waa oged. Farmaajo markuu joogay oo sidaa wax bedel hadalladu ku hadlayay, dastuurka qof ma qaban karo, wax saa ma samayn karo, farxun buu saa u leeyahay. War waxaan xitaa waxa lee sheegay ciyaar orphan buu ahaa, mid in adeerkiisa ay sheegay waa la garaaci jiray. Daaroodkuna necab yahay, soo ma arkin, waa la dili jiray baa la yidhi. Maxamed Siyaad Barre wax soo baray, isaguna dadka ugu necab yahay, waa la garaaci jiray. Ninkani nin uniyo wuxuu ahaa nin bahdilan buu ahaa weligii.
Wallahi alcadiim, mid in adeerkiisa iga sheegtay, waxaan waan la yaabay berigii moogtay Farmaajo aan war ninkan 4 sano madaxweyne ahaa, shaksi daciifka waa maxay waxaanu samaynay sidan u hadlaya, maxaa ka qaldan maayo? Markaasuu yidhi, niyo adiga hooye aabe guri akhlaaq hala ka soo baxday, ninkan akhlaaqba male buu yidhi. Waxa waa nin saasa, waa nin bahdilaad ka soo baxay, Daaroodkuna way dili jireen buu yidhi, ciyaal orphan buu ahaa moogta. Marka ninkan waa shaksiga noocaasa, waana ka muuqataa wuxuu yahay qofku, waa cadda qofku markhaati uma baahna. Guri akhlaaq lo sharaf le markaa ka soo baxdid, waxun ma samaynaysid, toognimo ma samaynaysid, dhib ma samaynaysid, laakiin markaa meel baas ka soo baxdid sideedun baa noqonaysaa.
Way. Ugu dambayntii, ma moodaa Soomaalida inay khatar ku jirto marxaladii ugu dambeysay la liqi lahaa dal ahaan?
Soomaaliya way burburtay, way ku deysay. Ilaahay waxa weeye hadduu maanta iscasulo ka tago way hagaagaysaa, laakiin intuu kaas joogo wallahi way ku deysay.
Way.
Waxaan jeclaan lahaa
Laakiin doorasho qof iyo cod ayaan ku ballannay, u diyaar garooba, maxay ka dhigan tahay? Ma doorasho qof iyo cod inuu qabtuu rabaa mise wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ay dhacdo anaa fadhinaya?
War anaa fadhiya way waxaan Kaaraan baanu ka qaban karin doorasho, Kaaraan oo soo Abgaal ma degaan, wallahi inaanu ka qaban karin doorasho, waayo waxa degan oo qabaa'ilo kale Abgaala baa degan. War cid ogol male, xitaa Hawiyu ma ogola, Hawiyu xitaa khayr uma hayo.
Beesha Mudulood hadda wuxuu ku shirinayaa Nairobi. Maxay tahay madaxweynihii dhammaa oo beel gooni ugu shirinaya meel?
Hadda eeg, hadda waa qabyaaladda wuxuu shirinaya. Waa aniga kuu sheegay hadda kahor maalinkii badda laga hadlayay oo Nairobi la joogay baa nimanka marka Itoobiyaanka waxay soo dirsadeen wasiirkii arrimaha dibadda, niman culculus. Isagana wuxuu diray gabadhiisa Jahaana, wuxuu diray nin la yidhahdo Cali Balcad, wuxuu diray nin la yidhahdo Xuseen Damuumaayo iyo wax saasa. Adigu shan nin oo Hawiye oo iska masaakiinan weligood dowladnimo wax ka arkin iyo gabadha miskiinadda. Marka dadka meesha isbari ishor isqaabilaya markay aragtid waa naxaysaa. Maraykanka markuu tegayo dadka uu kaxaysanayo waad naxaysaa. Mid ay yidhahdaan mataqaanaa af balyaalo oo la yidhahdaan Odawaa, afka bahalka gabdhaha bahalkooda la afku isleeyahay Odawaa la yidhahdo Saleebana baa wallahi adi waxaasoo kale ka haystaa. Hadda kahor baa beriga Muqdisho jooga baan anigu gaba eedada waa ka furay qola qabiilkooda la yidhahdo Saleebaanka la yidhahdo, berigii 90 waa ka furay, 1984 waa ka furay, gabar bay naga guursaday, xoog baa naga furay. Marka waxaan wax dhaqan leh oo diin leh ma aha niyahow, waa wax noocaasa, maba yaqaano sharafta iyo qiimaha iyo wadaniyadda waxay leedahay. Wuxuu u haystaa xoogaaga shilmaan yar buu ka soo gasho eegaya. Hadda Sacuudigu tegey, shiikhiis buu u tegey, buu nabahdil, wuxuu yidhi noo ducay waddankayga gaajayso. War gaajeel xagga nagaysa, barwaaqaan la jiifnaa, wadamada ugu qaarsan baan ku jirnaa. Anuu hadda nin gobollada waqooyi bari ka soo jeedaanahay, barwaaqaan ku jiraa, wallahi alcadiim wax iga maqan male, alxamdulilah rabbil
Anigu waxaan ogahay cuntada Soomaaliya taallo iyo badarka Soomaaliya yaalla wadamada dariska marka la aado ma taallo. Xataa waxaa la helayaa meelaha qaar dooli la dubay baa la gadaa.
War muwaanta niyo barwaaqaan ku jiraa niyo, waxaan waa wax Ilaahay iimaanka ka qaaday. Meelba guryuhu ka dhisanaya, wax walba uma yaqaan, xitaa standard madaxweyne waxaan male niyo, waxaan standard madaxweyne male, uma qalmo, ma naqaano dalka niyo, basiibo waa caasimada.
Ma moodaa Soomaalida nidaam iyo cadaalad keliya inay ka maqan tahay, laakiin gaajo haddii nidaam iyo cadaalad ay helaan in raashin aanu ka maqnayn oo barwaaqo uu yahay dalka?
War in adeer adaan ku haystay, haddii madaxweynihii hore la deyn lahaa, ninka Farmaajo la yidhahdo, anigu inkastoo siyaasadiisa xoogaa diidanaa uu Hawiye naas nuujinaya, haddii la deyn lahaa another 4 years uu joogi lahaa, wallahi alcadiim waddanku waa fiicnaan lahaa. Hadda Paul Kigaaligan haysta mataqaanaa waddanka la yidhahdo Rwanda, 30 sano u haystaa, waddankiina wax ka dhigay janno. Marka ninkani waxbuu waday, marka ma ogola Hawiye, dalkiina kama dhismay. Waa geedka dhuuga la yidhahdo, dhuuga ma ogtahay, ma ogtay weeye, waxna ma qabanayaan, in wax laga qabtana ma rabaan, halkaasi wada fadhiya. Isaguna waxa mashaakilka waday. War maxaad kula soo ordaysa? Maxaa kaa soo horreeyey? Waa eeg, Ilaahay baa ku ceebeynaya, waa ku kashifayay, dad buu dilay, dhiig buu galay, waxa buu sameeyey. Ninka nin Ilaahay ka baqaya maaha. Halkaas soo fadhiista, wuxuu yidhi dowladnimo aan rabaa, madaxweyneaan. Oo maxaa madaxweyne ku tahay? Aqoontaa leedahay noo sheeg, maxaa wax ku maamulaysaa? No, waxaas ajende noo sheega wax ku maamulaysa, cid wax weydiinaysa male, kuwa cawaan waxba dhaamin baa oo
Isaga marka xalay muxuu usoo fariistay idaacadda haddana? Aawa afhayeenkiisii, aawa warfaafintii, maxay tahay isaga horta muxuu usoo fariistay?
wax walba Isagaa de dowladda isaga ka bilaabata, isagana ku dhamaata. Waana noocan kuu sheeg, waa jaahilnimadan kuu sheegayo. Wax weeye dadka meesha joogaan waa cawaanba, maba garanayaan waxa ay yihiin. Hadda kanuu meesha u dhiibtay Sanbaloolshe la yidhahdaa, Ingiriis kaluu joogaa, wallahi cadiim inaan statement qori karin, wallahi baan ku dhaartay. Soo waxaad garatay maa, safiir buu ka dhigay, habartii dhimatay baa u yeertay, maogtay, oo safaaradaha marmar bay qaabishaa oo waxay ugu yeertaa inay maaragtay xoogaa ay dadka isbarasho. Wuxuu kula hadlay waa garan waaye, waa la ceebay. Inta PhD holders jooga waddanka waa yaabaysaa, oo Daarood loo Isaaq leh waa yaabaysaa, ciiddaa ka badan waxaasuu ka dhigaya. Wuxuu geeyey Turkiya, Turkiya wuxuu yidhahdaa nagala tag bay yidhahda, waa soo eriyey. Waxaasuu wataa. Eeg dadka ku wareegsan, eeg nin standard mas-uuliyad qaban kara kuma jiro. Bal eeg wasiiradiisa, nin magacle ma jiro, nin la yaqaano male, nin warqad qori kara kuma jiro, waa wada cawaanta indhahala. Eeg airportka la yidhahdo Muqdisho, Caddi hadda loo bixiyey, dadka fadhiya eeg, dad ka shaqaynaya eeg, waa dad wada jaahiliina, waa dad wada cawaana. Waxa weeye halkeeda jooga, aniga mid halkii nala jooga maalin wuxuu ugu yidhi isaga ilma adeer yihiin, xitaa maaseejido usoo diri jiray buu tusto, wallahi inaan baan ku sheegan. Marka wuxuu ku leeyahay kaas.
Saddex meelood baan u shaqa tegaya, waa doorkii hore ya. Wuxuu yidhi waxaan saddex meelood baan shaqa ka raadsanaya. Waa xaggee baan saddex meelood? Wuxuu yidhi waxaan ka raadsanaya, wuu yidhi, bangiga, dekedda iyo airportka. Bangiga uu shaqa ka helay, aqoonna male, wuu yidhi weliga halkama shaqeyn.
Laakiin madaxweynaha waxaan arkaynaa haddana isagoo ciyaal isku sawiraya, haddana isagoo haddana mar masaajid ka khudbadaynayo, meel walba isagaa taagan. Maxaa waa?
War munaafiq, masaajidka wax khayr laga sheegaa, wax fiican ayaa ka sheega. Ninkan eeg, waa kaadib, waa munaafiq. Hadalladiisa isagaas duqaynaya. Hadduu nin Ilaahay ka baqan yahay oo xishoonaya, wallahi cadiim waxyaabaha qaarkood ma sameeya. Intaa diyaarad buu sii saanayay, soo saanaya. Diyaaradda muxuu raacaa? Lacag buu ku xadaa. Mar waayo haddii kale wax weeye maogtay, hadda digital baa lacagta lagu bixiyaa, moogtay, waa lala xisaabtamaya.
Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo $1.9 bilyan xaggee aaday? Baa soo gashay dowladdiisi, xaggee aaday?
De wax xaaraan wuu xaday. Hadda askartii waxa ma haystaan, way qaylinaya shalay, waa arkaysa. Tan kale askartii oo dhan waa laayo, eber buu ka dhigay. Waa gacan ku dhiigla ninkan, waa in maxkamad la saaraa ninka, waa in maxkamad la saaraa, waa in salaanta laga qaadin, waa in hawiyuhu hadday dhiig leeyihiin, dad waxgarada ay yihiin oo sharaf leeyihiin oo qabyaaladda iyo qulankan inta waxa maqlaya dhahaya
Waaye. Puntland isimada war baa ka soo baxbaxaya oo macnaha heshiis hala keeno camal dowladda federaalka iyo dowladda wax noocaasa, maxaa kaaga baxaya?
Hadda waa ninkaan kuu sheegayo, waa ninka Ciise Maxamuud, waa ninka Ciise Maxamuud oo oday cawaan oo maxaa siyaasad geliyey, waxba waaba isinimo isinimadiisa ku jooga. War waa laga shaqaynayaa afar xabooy Ciise Maxamuud waxaa laga fadhiya xaggaana waxaa ku
Marka ninkan wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo keenay in lagu khataaro Puntland.
Ha, isku dir buu keenay meesha.
Sida Robow la rabo in stateka Maryland loogu khataaro.
Isku ha intaas buu keenay, wallahi adi wax kale inaan u keenin mansabku waxa weeye. Marka horena waxaan maqlay mid waxa wuxuu siin lahaa Cumar Maxamuud oo la yidhahdo Sanyare kowdhe, booska kaasaa lahaan lahaa, wuu ka bedelay, kanuu geeyey, kan muxuu geeyey? Wax kaloo ma geeyey, kan aqoon male, waa jaahil.
Aawo dowladdii lagu heshiiyey? Dowladda waxay ahayd awood qaybsiga dadka, state walba wixiis inuu keensado, laakiin inuu isagu u qorqoro ma ahayn. Aawo dowladnimadii lagu ballamay?
Ma jirto, wax ma jirto. Qofku rabo uu maarata cawaanka uu wax ka dareemay buu ula hadlaya, qofkaasu geysanaya. Hadda aaway prime minister? Prime minister baa jira. Niman ogaadeenan oo cag dheeran halkaas ka qaylanaya waxay leeyihiin waa daaroodkii kaleana uga kacsan sa. War ninkan shaqadiisa hadduu qabsanaya annagaa raalli ka, muxuu hayaa ninkan? Muxuu mas'uul ka yahay waddanka?
Waay, laakiin Xamse Cabdi Barre isagaa ka shaqaynayay Soomaal in ra'iisul wasaaraha awooddiisii la dhimo, madaxweynaha uu magacaabi karo oo burin karo, isagaaba ka shaqaynaya Soomaal.
Hadda ha ka shaqeeyo, waayo adigu hadda ninkan wuxuu berigii hore sana isagu la shaqaysan jiray oo xisbi xumuu samaystay buu ku jiray. Ninkan nin weligaa leeyahay, ninkan yarkan la yidhahdo Xamse, waxa weeye nin fariis kale og maaha, habeen ma jirino ninkan, wax ka yaqaan, nin wax kale og maaha. Ma eeg ninkan xitaa hadduu quality leeyahay, dad quality le buu keensan lahaa. Oo eeg adiga markaad meel company markaad leedahay, waxaa shaqada u dhiibanaysaa qof yaqaana oo wixii ku wadi kara. Laakiin anigu markaan ku idhahdo dareewal bana aanan gaari kaxayn karin, ka waran dowladnimada? Ninkan Xasan Sheekh isagoo aan weligiis arkin, war waxaan ku yidhi dowladnimo wax laga shaqeeyo wax ugu yar office boy, qofka mas'uula maaragtay xafiisyada tirtira oo nadiifiya, halkaas kama soo shaqayn ninkani. Isagoo weligaa alihi aan ka soo shaqayn oo biyo dhaamin jiray waa madaxweyne laga dhigay. Waxaas maxay tahay marka? Dalka soo eber buu noqonaya, waa baabaya ma dal baa waxaas. Eeg, madaxweynaha waa la baaray. Hadda annaga waddan kale aan joogno, qofka markuu shaqo soo apply gareeyo cleanerka, waxa weeye waxaa laga baarayaa qofkani criminal ma yahay, wax ma dilay, shaqadiisi horaa lala hadlaya, akhlaaqdiisa sida ahayd, muxuu samayn jiray, ilaa information lagu soo siiyo shaqada laguma ogola. Hadda waa cleaner aan dhulka aad xaaqaysid, iska badaa mas'uuliyad kale iyo madaxweyne waa gacan ku dhiiga, waa criminal way ninkani. 16 xildhibaan buu dilay, Saado Cali baa ku jirtay, waxaa ku jirta hadda waxaan kaloo igu adoo raalliga waxaan rabaa inaan kelmad ku darsado. Gabadha Sacdiya la yidhaahdo waxa ay ku fadhidaa kursiga oo ay qayb ka qaadatay dilkiisii wiilkii la oran jiray yarkii adigu Carabta Maxamuud Saalax oo madaxtooyada
Carab Saalax oo madaxtooyada lagu dili jiray, Mahad Salaad oo taagan intuu u yeeray Xasan Sheekh teerabkii hore lagu dilaayo.
Ha, waad xusuusataa, Sacdiya waa kula jirta, booskiisa ku fadhidaa. Walasaqadu waatan intaa taageersan oo la socota, sir buu ka hay ay kala hayaan. Haddana waaba xididoon oo gabdhay isa siiyeen, adigu waa isku soo dhawaadeen. Marka naagta
Gabdhay isa siiyeen miya hadda?
Ha, de waa ti ha, waa wiilkii guursanayay gabadhii oo ayaantilood madaxtooyada lagu aroosayay. Soomaaliya Carabta Maxamuud Saalax soo isagu ma eedda wata, iyadaaba keentay wiilka, iyadaa keentay. Adigu waa wasiir ku-xigeen maaga wuxuu meel ka yahay. Marka gabdhahay bay isa siiyeen. Marka naagtaas waa munaafaqad wey, dadku ma oga. Anigu waan la socdaa siyaasadda waddanka, waa la socdaa. Naagtaas ninkaas xitaa dowladdii Farmaajo waad ku kacsinaday oo Siciid Cabdullahi Din xitaa waa iga hoydisay, isagay taageersantay, sir buu ka hayaa. Waxaan u malaynayaa inay candadeeda soo kashifi doonaan maalin dhow, waayo waalba kamaradii hoos dhigtaan dadka. Dadkan dad Ilaah yaqaana maaha dam jadiidku. Marka niyow meesha tan waa meel qasan, waa meel burburtay, aad bay u dhaxantay. Rajo male, rajo male. Anu rajo wallahi inaan rajo ka qabin Soomaaliya dowlad noqonaysa hagaagaysa inta mooryaankaasi joogo, oqsum billahi inaan rajo ka qabin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ku mahadnaqaynaa.
Adaa mahadsan aadan, adaa mahadsan aadan. Asalaamu calaykum.
Walaalkaa isagaa waa u mahadsan yahay, 100% waa umahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadsan. Marka hore walaal kale ayaa qadka ku jira, laakiin internetka ayaa ka culus. Haddii internetkiisa u ficnaado jaaniska waa siin doonaa. Gabdho soo wactamay baa jira oo weliba beesha Hawiye ah, iyagana jaaniskooda waa siin doonaa. Annaga ciidaan ku jirnaa, waxaa weeye fursadda ma arkayse qof walba inta uu hadli karo waxaan isku dayi doonaa inaan qancino, aan siino. Aqoon-yahan Muxsin Xabiibna waa rabi lahayn, laakiin waxaan rajaynaya inuu safar ku jiro, ma ogise. Haddii uu ma arkayse safarka uu kasoo dhammaadayna waxaa weeye waanu siin doonaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib haddii uu joogo waayo. Warbixintiisaan meeshaan ka arkayay, wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaramka loogu yeeray in uu ka noqdo heshiiskii Turkiga uu qalinka ku duugay. Waxaa lagu soo qoray buu yidhi shir wada jir ah, yacni war-saxaafadeed ama communique wada jir ah ayay macnihi kusoo qoreen Carabta. Warkaasi qodobkaasi inuu ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud sababta yacni Sacuudi Arabia xaramka loogu yeeray. Marka xaramka anigu waan sheegay, nimankan cibaado keliya uma tagaan inta badan, laakiin shacabkay ku qaldaan, maryo cadcad bay qaataan, qushuucay muujiyaan, way kusoo tuugsadaan, siyaasad bay kusoo fushadaan, macnihii howlay ka wadaan meeshaas.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale,